Mar kale ismaqaal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday waddankaasi Qatar. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii gardarrada ahaa ee maamulka Israa'iiliyiinta ka geysteen dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Golaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka walaalaha nahay ee Qatar, ayaa lagu yiri qoraalka golaha wasiirada ka soo baxay, ayna si cad u diidan tahay gardarrada iyo xadgudubyada ka hor imaanaya dhammaan xeerarka iyo axdiga caalamiga. Kulanka golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey sharciga baarista iyo ilaalinta hilibka. Sharcigan oo ay gudbisay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa nidaamin doona fayadhowrka, badqabka iyo tayada hilibka. Dowladdu waa ay ku guuldaraysatay qabashada doorashada golaha deegaanka. Madaxweynaha iyo kooxdiisu waxa ay wadaan xilligan tolashada shaati la-eg iyo boob doorasho. Sidaasi waxaa shir jirayd oo uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ka yidhi Cabdiraxmaan Caynte oo ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Xaqsoor.
Waxaan sidoo kale ka xunnahay in 3 sano kadib ay xukuumaddu tolato shaati doorasho oo ay haatan guluusyo u raadinayso. Xisbiga Xaqsoor ma noqon doono guluus lagu dhajiyo shaati tolan, balse wuxuu xisbigu diyaar u yahay in uu shaatigii ay xukuumaddu tolatay in dib loo furfuro iyo in shaati cusub ay isla toshaan saamileyda ama jilayaasha siyaasadda ee daneynaya doorashada, si ay doorashadu u noqoto mid xor ah oo xalaal ah. Dhanka kale, xisbiga Xaqsoor wuxuu si weyn oo aada u xooggan uga soo horjeedaa doorashadii foosha xumayd ee dalka ka dhacday tookadii hore 2021 iyo 22. Waxaan u aragnaa doorashadaas inay ahayd mid baalmarsan dastuurka dalka, laakiin sidoo kale baalmarsan akhlaaqda Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Waxay ku salaysneyd boob aan loo meel dayin. Walaalaha mucaaradka ah ee haatan u hanqaltaagaya nidaamka doorashadii dadbaneyd ee foosha xumeyd, waxaan leenahay: walaalayaalow, waxay wax naga jiraan in aan midda dastuur ku qabo ee ah qofii codka ee xisbiyada ku salaysan inaan taas ka wada shaqayno, aan saxno wixii ka khaldan. Xisbiga Xaqsoor iyo xisbiyo kale oo ay bahwadaag yihiin, iyagoo gudanaya waajibkooda qarannimo, waxay wada hadal wax toosin ah kula jiraan xukuumadda Soomaaliya iyo hoggaanka mucaaradka ee hadda jira. Hadafka wadahadalkaasna wuxuu yahay in la gaaro isfaham loo dhan yahay oo horseeda doorasho qof iyo cod ah, kuna qotonta nidaamka xisbiyada badan sida uu qabo dastuurka, wakhtigii loogu talagalna ku dhacda. Arrimaha amniga ayaan iyadana rabnaa inaan dhowr kelimo ka nidhaahno. Kow, waxaan ugu horreyn bogaadinaynaa madaxda xukuumadda iyo hoggaanka hay-adaha amniga hawsha wanaagsan ee laga qabtay amniga caasimadda sanadihii lasoo dhaafay, oo runtii amnigeeda uu ka ficnaa intii hore. Annagu waxaan nahay mucaarad wixii wanaagsanna sheegi kara, ku dhiiran kara, bogaadin kara, laakiin waxaan aad iyo aad uga xunnahay sida ay xukuumaddu uga weecatay dagaalka xaq u dirarka ah ee dalka intiisa kale ay ahayd in looga xoreeyo argagixisada dalka meel walba hadda soo qabsanaysa. Waxaan xukuumadda ku boorinaynaa inay dhisto ciidan Soomaaliyeed oo lagu dhisay nidaam caadil ah, oo uu askariga Soomaaliyeed ee naftiisa huray ku dareemi karo in uu xaqiisa ciidan soo heli karo isagoo aan u marin kafiil siyaasadeed, loona sinaado dhibka iyo dheefta, abaalmarinta iyo anshax marinta ciidanka. Ugu dambeyn, waxaan ka hadlaynaa arrimaha dhulboobka ah oo si xooggan u jira maalmahan. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay, horeyna u cambaaraynay dhulboobka xarka goostay ee ka socda Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxa ayaan darro ah in mas-uuliyiintii lagu aaminay dalka iyo dadka inay horseed ka noqdaan barakicinta danyarta iyo xaraashka xoolaha qaranka. Howlaha dhulboobka waxaa ka dhashay, sidaad ogtihiin, xasilooni darro iyo amni xumo saameysay meelaha qaarkood caasimadda. Dabcan, xukuumadda iyo dowlad walba way u baahan kartaa dhul dowladeed, laakiin waa inay marsiisaa wadiiqo sharci ah. Wadiiqadaasna waxaa tibaaxay xeerka iibka qaranka oo ay ku caddahay habka loo maro.
Waxaa la yaab leh inay jiraan maanta in ka badan 20 hay-adood oo dowladdu ay leedahay oo ku jira guryo kira ah, qaarkood 4000, 5000 oo dollar bishii bixiya. Xeerarku wuxuu qorayaa intii dhul dowlad intaan la bixin in hortabinta koowaad la siiyo hay-adaha kale dowladda. Marka in hay-ad dowlad ay dhul iibiso ama ay tirahdo waa ka maaran, iyadoo hay-ad kalena ay $5000 kira ah bixinayso, waxay ku sheegaysaa waxa loo socda inaysan ahayn dhulka maaragtay in si sharciga loo iibiyo. Waxaan arrimahan dhulboobka ee baahsan ee socda wuxuu qayb ka yahay dhaqanka xaqboobka ah oo kusii xoogeystay guud ahaan dalkeenna. Xisbiga Xaqsoor wuxuu u taagan yahay oo halkudhigna u ah xaqsiinta muwaadinka, waxaana mabda'a saldhig u ah taabagelinta cadaalad bulsho iyo isbeddel dhammaystiran oo lagu sameeyo habdhaqanka ka samaysma dalka.
Magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Sodoma, Mudane Maxamuud Macalin, iyo ergeyga madaxweynaha Soomaaliya arrimaha caafimaadka iyo nafaqada u qaabilsan. Xubno kala duwan oo halkaasi ka hadlay, islamarkaana ugu horeeya guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya, hadaladoodii waxaa ka mid ah.
Waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah inaannu si diran u soo dhoweyno guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin, iyo wafdigii uu hogaaminayey ee maanta ka soo degay dowlad goboleedkan magaalada caasimadda ee Laascaanood ee goboleedka Waqooyi Bari. Wafdigaa waxaa ka mid ah xildhibaano, ergeyga gaarka ah ayaa ka mid ah xagga caafimaadka ah, iyo marti sharaf kale oo runtii horey noola joogay, guddoomiyihii baarlamanka, maareeyaha guud ee hay-adda gargaarka ee degdega qaranka ah, Mudane Xasan, iyo marti sharaf fara badanba oo ah ka socda wasaaradda. Booqashadani waxay calaamad u tahay taariikhda cusub ee gobolku uu leeyahay. Waxaa xusid mudan inay Sodma hore uga soo qaadatay arrimo fara badan oo hogaamineed oo deegaanka la xiriira, taageerada dowladda Shiinaha qayb weyna ka qaadatay keenista dawooyin fara badan. Maalmaha soo socdana guddoomiye Maxamuud waxa uu kulamo muhiima la qaadan doonaa mas-uuliyiinta dowladda gobolka. Habeenka Sabtida guddoomiyaha Maxamuud Macalin waxa uu shacabka hay-adda rayidka kula kulmi doonaa magaalada Laascaanood oo uu warbixin ka siin doono. Soo dhoweynta rasmiga ka sokow, dadaaladii hore, mashaariic cusub oo deegaanka doonaya in looga howlgalo iyo mashaariic kale oo la doonayo hore loo daafuray oo dardargelintiisii u yimi, ka hor dhici maaye commissionerku, ayaa sharaf noo ah. Marka khudbadda dheerayn maayo, kulamo fara badan baynu yeelan doonaa saddexda cishe soo socda ay marti sharaftu inala joogaan oo aynu waxyaalo badan isweydaarsan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Mudane commissioner Maxamuud Macalin, kusoo dhawow Laascaanood, deegaankaagii kusoo dhawow.
Waa kaaga mahad celinaynaa doorkii aad ku lahayd, hadday noqoto gargaarka, daawooyinka, raashinka, xilligii aad la garab taagnayd. Waa isu dambayn doonaa, adiga dadka reer Waqooyi Barina waa is wareysan doontaan. Wixii aad qabatayna meel madalinta ka weyn baanu ka sheegi doonaa. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Wafdigay waxaa ka mid ah ergey gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nutritionka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Mawleyn, oo runtii isaguna runtii gobolkan wax badan ugu fadhiyo maamul goboleedkan. Runtii maalmaha soo socdaan sii joogi doonaa. Xildhibaan Fahiim, waa idinkaga mahad celinaya adiga iyo wasiirka kulli dhimaan. Maalmaha soo socdaan sii joogi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, waa warbixinta kala qaadan doonaa. Laakiin dabcan hay-adda Sodma mar ma aqoonteedu magaala waddankaani isagoo maamulkii SC ah ayay joogi jirtay. Hadda oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana way idinla joogtaa haddii Ilaha yidhaahdo. Annagu waxaan ka shaqaynaa arrimaha gargaarka, maalinta musiibooyinka, xaaladaha degdega ah. Dabcan xaruntii emergency-ga national ama SEOC la yidhahdo, State Emergency Center, ayaan runtii rabnaa inaan dhisno haddii la yidhahdo, ra'iisul dhagax dhigo. Iyadana dabcan waa maalmaha soo socdaan rabnaa inaan wareejino, shaqadii bilowno haddii la dhismihii aan bilowno. Dabcan gargaar fara badan ayaa magaalada Muqdisho yaallo. Maamulku waxuu yeeshay dekedow yeeshay. Waxaan rajaynayaa dekedii Laasqoray inaan maraan dheerayn wax ka soo dejinno oon raashimada iyo daawooyinka iyo agabka caafimaadka iyo hoygaba ay dekedda Laasqoray noo noqoto wixii hadda ka dambeeya meelaha wax laga keenayo oo subax maamulka loogu imaanayo.
Marka waa ka mahad celinayaa soo dhoweynta. Maalmaha soo socdaan soo joogi doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantay.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Congo ayaa ka hadlay ujeeddada safarkooda una mahad celiyey safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaan halkan isugu nimid inaanu ummadda Soomaaliyeed u caddayno arrimo maalmahan jiray oo maaragtay miidiyahana ku jiray iyo safartanada aanu ku nimid dalka DRC Congo. Sidaad la socotaan qaarkiin, annagoo ganacsato Soomaaliyeed oo reer Kenya iyo reer Soomaaliya isugu jirna baa dhowaan waxaanu ku nimid booqasho dalka DRC Congo, ayadoo uuna hogaaminayo safiirkeenna dalka Kenya, mudane Ambassador Jibriil. Barnaamijkaas asaaskiisa hore wuxuu ahaa safaaradda Congo ee ku taala dalka Kenya ayaa waxay la soo xiriirtay ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya joogta, waxayna dhaheen waxay arkeen sida Soomaalidu ay u dhiseen, u horumariyeen dalka Kenya iyo waddamo kaloo derisa. Marka waxay dhaheen waddanka DRC Congo waxaa ka jira fursado aad u fara badan. Soomaali haddaad tihiinna waxaad noqoteen dad entrepreneur oo wax badan qaban kara. Waxaan idinku marti qaadaynaa inaad timaadaan dalka DRC Congo, iyadoo uu safiirku idin hogaaminayo, aanu idin tusno fursadaha ka jira waddankan, haddaad ka faa'iidaysan kartaan iyo haddii kaleba. Sidii baan ku nimid ayadoo uu safiirku na hogaaminayo. Qaarkayo waxaan ka nimid Nairobi, qaarna Soomaaliya, Muqdisho, meelo kala duwan baa laga yimid. Alxamdulilah, waa isu nimid.
Runtii waxaan rabaa inaan si kaliya laab ah ugu mahad celiyo safiirkeenna noo fadhiya, Safiir Jibriil ee noo fadhiya Kenya, oo runtii ay ka soo dhacday ayadoo raadinaysa ganacsatada Soomaaliyeed ee safaaradda DRC ee magaalada Nairobi. Waad ogtihiin Kenya ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka sameeyeen, shaqada ay ka qabteen. Ayagoo taa ka maseersan ayay irdaha noo soo garaaceen. Mishinkaasi wuxuu soo garaacay ama safaaraddaasi irdaha waxay soo garaacday safaaraddeenna. Safaaraddeenni waxay wargelisay ganacsatadii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Intii markaa isheli kartay ayaa issoo raacday. Waad ogtihiin inta mar kasta soo baxda unbaa inta kaloo ganacsatada ahay matalaysa oo safiiro u ah. Dadaalkaas iyo isku xirkaas uu sameeyey walaalkeen aad baan uga mahad celinaynaa, maadaama marka ay safaaradda DRC ee Nairobi ay tahay wax casuumaadda noo soo fidiyey si furuska jira DRC Congo ay noo tusto. Annana waxaan ka maarmi weynay inaan safiirkeennuna soo raaco oo uu markaas, maxaa la yidhaahdaa, garbaha ee safaaradda kale ee ay jaalka yihiin u buuxiyo. Runtii halkaanaan imaanay waxaan ugu soo dhoweeyey dhammaan iyadoon kala harin dowladda DRC Congo iyo ganacsatadii naga soo horreysay Soomaaliyeed oo runtii qabtay shaqo qurux badan oo aad u ballaaran. Waxaa jooga halkan kabaniyaal 70 kor u dhaafaya. Si kaliya laabay noo soo dhoweeyeen inaan soo biirino, ku soo biirno ayaga, soo xoojinno furaska yaalla. Aad nooga warrameen dowladdoon kala har lahaynna sidoo kale ayay, maxaa la yidhaahdaa, ilaa iyo maalintii aan soo galay ilaa hadda subaxdii 8da ka hor aan soo kacnaa, habeenkii 6 saac baa aan ku gaarnaa shirarka qaar.
Waxaan ahay ganacsatada degan Congo ee Lubumbashi. Haddana waxaan ku suganahay magaalada Kinshasa oo aan uga soo qayb galay shir ay nagu soo dhoweeyeen ganacsato Soomaaliyeed oo ka yimid Kenya oo uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya Jibriil, oo arrintaas asagu qabanqaabiyey, hawsheedana uu lahaa. Annagu waqti dheer ayaanu joognaa waddanka. Qof sidaas politician oo dadka Soomaaliyeed uga warqaba ama u tixgeliya oo arrintaas sameeyaa hortii ma uusan jirin. Horta taas waa uga mahad celinaynaa safiirkeena Jibriil. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo sida dhiirigelinta saa'idka mudnaanta koowaadna siiyey, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkeenii ka yimid magaalada Lubumbashi ee ganacsatayaasha ahaa ee noo soo wakiishay in aan uga qayb galno shirkan. Fursaddaana waa fursad aad qaali u ah, dadka Soomaaliyeedna jaanis u ah, sababta oo ah hay'ad kasta oo dowladdu ay leedahay albaabadeedana loo furay, annaga oo nala ku tixgelinaya magac Soomaaliyeed.
Midada labaadna lagu tixgelinaya ganacsiga ka jira waddanka oo horay waddanka wax wanaagsan ka qabtay.
Bacda midaas, insha Allah haddii lahayd, horta waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Dadki dalku horta waa dal u baahan in la investment garaysto. Waxaan leenahay walaalaha iyaga iyo kuwa kale hadda soo socdaba, insha Allah haddii lahaydno ku talagala insha Allah meeshu inay tahay meel aan mataqaanaa u baahan inaan investment buuxda aan ku samaysano. Marka haddii lahaydma insha Allah kolaba anuu hadalkaygana ma sii dheereynayo. Marka insha Allah haddii lahaydma waxaan leenahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba insha Allah haddii lahaydma.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku joognaa guddi ka socday magaalada Nairobi oo ku joogay magaalada Kinshasa trip muddadiisu tahay 4 beri. Runtii meeshan waxaa nagu soo dhaweeyey dowladda Kinshasa, dowladda Democratic Republic of Congo iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo runtiina tusiyey muhiimadda ay leedahay unity-ga iyo iskaashiga. Waxaan helnay waqti aan kula kulanno wasaarado kala duwan iyo ganacsatada noocyada kale oo gobollada ka kala yimid. Waa markii ugu horreysay, siday noo sheegeen, mission mise political representation mise la kulan siyaasadeed ay kula hadlaan dowladda iyo wasaaradaha ay heleen, taasoo soo qaban qaabiyey Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah safiirka dalka Kenya. Arrinkan wuxuu soo socday muddo sanad ah, shirar soo socday sanadkii lasoo dhaafay buu hadda gunaanadkiisa ahaa.
Waxaan ka mid ahaa ganacsatadii ka timi Kenya ee uu hogaaminayay Ambassador Jibriil. Waxaan nimi muddo 3 casho ka hor halkan. Waxaanu kala kulannay soo dhoweyn wanaagsan dowladda DRC iyo ganacsatadii horey u joogtay ee Soomaaliyeed. Waxaan qiraynaa halkan inay ka furan yihiin fursado badan oo ganacsi, dowladduna ay nagu garab istaagtay oo dhahday wixii aad u baahan tihiin hadda kadib waxaad samaysanaysaan guddi, guddigaasoo mar hore la magacaabay oo iyaguna dowladda hadda ku xirmi doona haddii Alla idmo, ciddii imaanaysana la fududayn doona ganacsiga ay wataan iyo diiwaangelintiisa iyo wixii kaloo ay u baahdaan. Halkan hadda hoteelka aan joogno waxaa ka soo horjeeda mall la yidhaahdo Dubai Mall, nin Soomaali ah ayaa iska leh. Waxaa ka soo horjeeda sidoo kale makhaayad ayadana Calibaaba la yidhaahdo, ganacsade Soomaaliyeed ayaa iska leh. In fact-na waxaanu ku nimi si mug leh oo waxaa nala socda bangiyadii, Cabdirasaaq oo ka socda bangiga IBS Soomaaliya. Waxaa jira iyagana oo runtii fursaddii wax xagga sharciyada iyo markii wax ka dib dhaceen, kambani isaguna ka socday shirkadaha duulimaadka Soomaaliyeed oo ay ahayd in hadda kadib Muqdisho flight-ka ka soo baxa uu yimaado Kinshasa ama Lubumbashi, kadibna uu dib u noqdo. Marka si mugle ayaan ku nimi.
Munaasabad lagu xusayey dhalashada Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee dhalashada bisha Mawlid, ayna ka qayb galeen qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi, ayaa lagu qabtay masjidka Alraxma ee xaafadda Islii. Waryaheena Maxamed Tolman ayaa warkaa inoo diyaariyey.
إذا نابنا خطب جزيم مخيم وهاج بنا من هول شداتنا يمون، نادي رسول الله والناس نيمون، ألا يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع.
Munaasabad lagu xuseeyey dhalashada suubanaheena, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, ayaa waxaa lagu qabtay masjidka Araxma ee xaafadda Islii. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey jamaacada Masjiduraxma oo ugu horeeyo imaamka masjidka Sheekh Faysal Cigaal. Waxaana kasoo qaybgalay xalfadda lagu dabaaldegaya dhalashada nebigeenna qaar ka mid a culimmada magaalada Nairobi oo ay ugu horeeyaan Shariif Cabdulaahi Shariif Xasan, Sheekh Xuseen Dayib, Sheekh Shardi Mire iyo weliba imaamka masjidka Arraxma Sheekh Faysal Cigaala. Sidoo kale waxaa munaasabadda goobjoog ah qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan lagu weyneynayay dhalashada suubanaheena ama nabigeenna, naxariis iyo nabadgelya korkiisa hata, ayaa waxaa lagu soo bandhigay sifooyinkii wanwanaagsanaa uu lahaa nebigeenna, iyadoo culimmadu ay ku dheeraadeen markaasi sida ay muhiim u tahay in la xuso dhalashada suubanaheena.
Culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa si weyn ugu dheeraaday ka sheekaynta maxabada iyo weliba siirada nebigeenna, ayagoo sidoo kale ka hadlay sida ay muhiim u tahay in la xuso dhalashada suubanaheenna, waxayna bulshada ugu baaqeen in lagu dadaalo markaasi qaadidda wadooyinkii nebigeenna.
Rasuulkeenna markaa annagaa ku sharafoobayna haddaan weynayno, haddaan karaamayno. Isaga waxaa weye Ilaahay baa sharaf iyo tacdiim iyo meel kasta gaadhsiiyey oo darajo ah oo ruux bila'aadan ah ama bashar uu gaadho ama makhluuqba uu gaadho. Laakiin ruuxa fiican waxaa ku sharafoobaya ka mutacalliqa. Waxaa leeyahay almutacalliq yatasharafu bisharaf almutacalliq. Mutacalliqu wuxuu ku sharafoobayaa ka uu ku tacalluqsan yahay kolba sida uu yahay. Macnaha qiimatuka qiimatu man tusaaxibu bihi wey, waa ruuxa aad la saaxiibsan tahay qiimadiisa ama aad jeceshahayba, qiimaha uu leeyahay buu qiimaha uu noqonaya.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaanu iskugu nimid waa weynayntiisa sida culimmadu noo sheegeen, maxabadiisa sida culimmadu noo sheegeen, qiimaha uu leeyahay iyo sharafka uu leeyahay in dadka lagu xiro weeye. Ijtimaaca dhan oo layskugu imaanayo waa barasho aan nebigeenna annaguna baranayno, dadkana aan barayno weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam awsaaftiisii khilqiga ahayd saxaabadii nebigu tarbiyeeyey ayaa ka hadashay, oo Abi Hurayra wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu shay-an axsana min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam." Ma arag, ayuu yidhi, shay ka qurxoon Nebi Maxamed anigu ma arag. Ka-anna shamsa tajri fii wajhi, ayuu yidhi. Waxaa moodaa qoraxdu inay wejigiisa ku socota ayaa moodaa, haybadda iyo jalaalada iyo quruxda ka muuqata nebiga ah. Hadda Ilaahay baa fadilay weeye.
Qofkii aad xaa u dhiman, xaa ka maqan, Ilaahay micigiisa Allah naga dhigo. Marka sheegsheegiisa aan dhegaysanayno, ku raaxaysanayno, waxaan qalbigeenna ku maaweelinaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inaan nabiga micigiisa ahaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu qalbigeenna Allah ku weyneeyaan leenahay. Waxaan isu dardaarmaynaa qof kasta oo mu'min oo ahlu iimaan ah inay Nabiyullaahi Maxamed jeclaato. Waxa la sheegaayo oo meelaha lagala qaylihaana aan dheg jalaq loo siinin, maxaa yeelay nabiga axad jecelu ammaantiisa kama cararo. Ninka ammaantiisa ka cararaayood aragto nabiga waa jecelahayna le waa beenloow.
Adduunyada sida uu ugu fikirayo ummadda Nabiyullaahi Maxamed, raxmadda Ilaahay uu geliya darteeda, hidaayadooda. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naf yahuudi ah oo geeriyootay oo bilaa tawxiid dhimatay ayuu nabiga ka walbahaaraya oo uu leeyahay waa ruux iga fakatay. Aakhirana saasoo kale nabiga Nabiyullaahi Maxamed isagoo adduunyadan koonkan joogo ayuu ummaddiisa kasii walbahaaraya. Nabiga wuxuu yihi: likulli nabiyin dacwatun mustajaaba. Nabi walba wuxuu Ilaahay siiyey dacwad mustajaaba, wuuna hormarsaday, laakiin anigu dacwadaydii mustajaabada ahayd waan dibdhigtay buu leeyahay. Ummadayda ayaan u dibdhigay shafaacatan liummati, inaan ummadayda ugu shafeeco.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shir deg dega ka yeelanaya duuliyihii Ruushka ee Poland ay soo riday iyo xiisadda labadaasi dal ee soo cusboonaatay. Codsi ka yimid Poland awgiis, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa qaban doona kulan deg dega si ay uga hadlaan ku xadgudubka Ruushka ee hawada Poland, sida lagu sheegay warbixin ay baahisay wakaaladda wararka Reuters oo ay soo xiganayso wasiirka amuuraha dibadda ee Poland. Tallaabadan ayaa timi kadib markii habeennimadii aynu soo gudubnay ay taageerayeen xulufada NATO ay soo rideen dhowr diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Ruushku leeyahay, kuwaasi oo ku xadgudbay hawada Arbacadii. Maalinta weerarka, wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegtay in aysan qorsho weerar kasta oo lagu beegsanayo dalkaasi Poland, kadib markii ay sheegtay in 19 diyaaradood oo drones ah Oo Ruushku leeyahay Poland ay hawadeeda intaa lagu guda jiray weerarka habeennimadii dhacay ay ku arkeen galbeedka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushiya sidoo kale waxa ay sheegtay in Poland ay faafinayso sheekooyin been abuur ah oo ku saabsan weerarada diyaaradaha si ay u kiciso colaadda Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, waxaa diyaar u nahay in aan wadahadal la yeelanno wasaaradda difaaca ee Poland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay waddankaasi Ruushka. Dalka Qatar ayaa si adag uga hadlay islamarkaana carag kaga jawaabay hadallo ka soo yaray ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta. Qatar ayaa si cara leh ugu jawaabtay hadalladii ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ay ahaa in ay suurtagal tahay in ay qaadaan weerar kale oo Xamaas ka dhan ah oo dalka ka dhaca ilaa laga eriyo. Hadalkan ayaa yimi maalin kadib markii Israa'iil ay isku daysay in ay disho hogaamiyeyaasha siyaasadeed ee ururka Xamaas oo Talaadadii weerar dhanka cirka ah ay ku qaaday Israa'iil xilli ay ku sugnaayeen magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Arrintan waxa ay sare u qaaday oo xiisad ka dhalisay gobolka Bariga Dhexe, waxaana soo baxay cambaareyno kala duwan oo caalami ah. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayay ku cambaaraysay, waxayna ku tilmaamtay hanjabaad cad ee ku wajahan xadgudub ka dhan ah madax bannaanida qaran. Netanyahu waxa uu si buuxda ula socdaa in martigelinta xafiiska Xamaas ay ku timid hannaan dhexdhexaadka Qatar oo ay codsadeen Maraykanka iyo Israa'iil, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegtay in saraakiisha Xamaas ee duqeynta lala beegsaday ay halkaa u joogaan dadaallo wadaxaajood ku saabsan codsigaasna oo horey ugu yimi Maraykanka iyo Israa'iil. Ugu dambeyntiina, dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay waddanka Faransa, kaasi oo salka ku haya arrimo la xiriira dhaqaalaha waddankaasi. Dibadbaxyo rabshado wataha ayaa loogana soo horjeedo siyaasadda dhaqaale ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa hareeyey guud ahaan dalkaasi Faransa. Banaanbaxyada oo hormuud ay ka yihiin ururada shaqaalaha oo gadoodsan wax ka beddelka lagu sameeyey xeerka shaqada iyo daryeelka arrimaha bulshada la xiriira ayaa ku soo aaday xilli ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Faransa xilka la wareegay kadib markii horaantii toddobaadkan kalsoonida lagala noqday xukuumaddii talada haysay ee dalkaasi Faransiiska. Dibadbaxayaashu waxa ay xidheen wadooyin, waxayna dab qabadsiiyeen goobo dhowra, iyagoona carqaladeeyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskuullada dalkaasi. Ku dhowaad 250 qof ayaa la xiray subaxnimadii hore, waxaana sidaasi sheegay wasiirkii hore ee xukuumaddii talada laga riday ee waddankaasi Faransiiska. Waa tahay, waxaa intaasi ku idil wararka aan idinkaga soo tabinaynay stuudiyaha magaalada Muqdisho ee Universal TV. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.